Mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer shaqo ku soo maray qaar ka mida dugsiyada dowladda, iyagoo u kuurgelaya sida ay u socoto waxbarashada dugsiyada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaana kormeerkaasi mas-uuliyiinta uga warbixiyey maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee ay kormeerka kusoo mareen iyo sidoo kale guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee galbeedka iyo bariga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Mudane maayar, markii kuraastii iyo agabkii ardaydu ay ku fadhiisanayeen, maayar, aynu u dhammaystirnay ee iskuulladii dayactir lagu sameeyey la gaadhay intii la gaadhay, ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland bugaagtii iskuullada uu u xidhay, ee wasaaraddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ardaydii scholarshipka la siiyey, tii waxay keentay, maayar, in ardaydii ay labanlaab iskuulladii ku noqdaan oo ay arday badan iskuul walba ay ku soo biiraan.
Runtii annagoo wasaaradda aanu mas-uul uga nahay gobolka Maroodijeex barigiisa iyo galbeedkiisa, waxaanu uga marakacaynaa duqa caasimadda iyo golaha deegaankaba ee magaalada Hargeysa inay kaalin wax ku ool leh ay ka geystaan waxbarashada caasimadda iyo gobolkaba.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, xogeyaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale iyaguna kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay dugsiyada dowladda ugu fadhiyaan bulshada danyarta ah iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyadaasi.
Waxaa weeye barnaamijkan maanta lagu tayeynayo iskuullada hoose dhexe waa barnaamijku uu jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in waxbarashada dawladdu ay tayo yeelato oo ay ka horreyso waxbarashada brifatka ah. Halkay maanta maraysana waa meel lagu naalloon karo iyo tallaabooyinka la qaaday intaa yaree mataqaana ay dawladdu jirtay.
Waxaa laga wada warqabaa in isbeddel runtii la taaban karo uu ka hirgela caasimadda, iyadoo iskuullo fara badan dayactir lagu sameeyey, sidoo kale qalabayn la sameeyey, kor loo qaaday runtii tayadii waxbarashada iyo environmentkii carruurteennu ay wax ku baranaysay, laguna gebagabayn doono mashaariicdii waxqabad ee sanadka 2019. Waxay markaa runtii iskuullada ka mida iskuulkan iminkaanu joognay Guryasamo Faadumo Biixiyaynu soo marray, iskuulka Sheekh Muuse Ducaale ee jiingadda dabayshu ka qaaday, waxaa ka mid a Sheekh Madar, waxaa ka mid a iskuulka Daami. Iskuullo aad u fara badan oo ilaa sideeda ayaa runtii dayactir lagu samayn doonaa. Sidoo kale qalabayn fara badan baa lagu samayn doonaa xagga furnitureka oo ay ardadu aad uga cabinaysay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa sida commitmentka ay sameeyeen guddiga fulinta dowladda hoose oo runtii mar walba u heegana annagu waaxahaan wixii aan u soo gudbinno ee nooga soo gudba, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto ama guddoomiyaasha gobolada gobolka ha noqoto waxbarashada iyo maamulayaasha iskuulkaba, hadba baahidan gaarsiino sida dhow ay uga soo jawaabayaan.
Agaasimaha gudaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abukar Maxamed ayaa dowladda hoose ku ammaanay sida ay u doonayso inay ugala shaqeeyaan horumarka waxbarashada ee dugsiyada dowladda.
Aad iyo aad maanta waxaan ku jirnay sidaa la arkaya kormeerka dugsiyada lagu kormeerayo oo maayarkii iyo xogeyihiisii iyo madaxdii kale wasaaradda gobolkuba ay soo indhendheynayaan dugsiyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa. Wuxuu qayb ka yahay markaa hawshan oo dardargelinta dugsiyada dowladda laga wado. Waxaan doonaynaa, maayar, sida walba inuu wada shaqeynay qorshaha nagu jirtay in sanadkan iskuullada dowladda ee caasimadda ku yaalla ay noqdaan kuwa hormoodka xagga waxbarashada iyo xagga bilicdaba. Taasaan markaa adna aanu kaaga mahadnaqaynaa dadaalka aad gelinayso. Dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexaysa wada shaqayn xooggan baa ka dhexaysa in la dayac tiro, la horumariyo iskuullada ay ka wada shaqeeyaan, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa saraba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan bogaadaynaa wada shaqayntaas inay sii socotaan rajeynaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka hadlay kormeerkan uu ku marayay qaar ka mida dugsiyada caasimadda ayaa sheegay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka go-an tahay tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada, iyagoo oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Ummaddu markay isku tashato ayaa wax la noqdaa. Taladii badnayd ee laysugu la rogay ee layidhi waxbarashada sidee loo sameeyaa iyo go'aankii madaxweynuhu wuxuu noqday in waxbarashadii la tayeeyo. Taa iyadoo laga duulayo siyaasadda ay ku dhaqanta dawladduna waxay ka timaadaa dawladda dhexe, deedna dawladda hoose, deedna dadweynaha. Marka waxaan leeyahay waxbarashada qaybtii wasaaradda waxbarashada u xil saarnayd ee ahayd tayeynta buugaagta wixii oo dhan waa la qaybiyey. Dayactirka qofka bini'aadamkii wuxuu amba ardaygii ku wanaagsan inuu bay'ad wanaagsan wax ku dhigto. Annagu dawlad hoose ahaanna inaanu bay'addii wanaagsaneed ee wax ku dhisanayeen inaanu u samayno, amba deegaankii wanaagsanaa degalsame inaanu u samayno. Sanadkan gudihiisa waa fayskii saddexaad ee iskuullada aanu ku hagaajinayno.
Iyadoo mar la hagaajiyey 9 iskuul, marna 11, iminkana ay 8 iskuul tahay. Badh qalab la geeyey, badh la geeyey, kolka kolba tamarteenu intay tahay inaanu samayno. Dadweynaha waxaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay waa in wada lahaanshaha la muujiya. Wada lahaanshaha la muujinaya, siyaasadda lagu shaqaynaya waxa weeye waa inuu qofku dareemaa ilmihiisa mustaqbalka wax noqonayay kuu ka soo baxayay waa iskuulkan. Waxaan leeyahay dadweynaha in iskuulkii laga warhayo, goobtii caafimaadka laga warhayo, waddadii laga warhayo, ummaddii iyadoo isku tashatay in wax la wada qabsado.